Laba ajando oo aad iyo aad muhiim u ah waxa aniga aan u imiday waxay inaan murashaxayoon kaambeyn garaynayo uma imaanin Baydhabo. Baydhabo waxaan u imiday arrinta doorashooyinka sidai u hagaagi lahayd, horena ugu soco lahayd oo wakhtigeeda u qabsoomi lahayd. Waa ajandaha koowaad waxa waaye dadka reer Baydhaba, dowladdooda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxdeeda iyo dhammaan baarlamaankeeda in aan ku dhiirigeliyo oo aan la socodsi muhiimadda ay noo leedahay doorashooyinka inay dhacaan, si nidaamsan u dhacaan, wakhtigoodii ay dhacaan, maxaan ku dhaha dacwada iyo khilaafaadka iyo isqabqabsigu inay yaraadaan. Inta muhiimka noo ah oo maanta aan aniga u imiday oo aan danaynayo in aan dadka reer Baydhabo iyo dowladdooda aan kala hadlahay, kow waa kaas oo aan rabo in wakhtigaa nagu socdo. Wakhtigu waa kooban yahay, shaqadu waa badan tahay, mana anfacayso ama nama kaalmaynayso isqabqabsiga iyo isjiidka iyo dib u dhaca iyo kala caabsashada iyo doorashadan. Doorasho dadban waaye, doorasho hal qof iyo hal cod maaha. Wakiilaa jiro, 135-tii oday, odayaashii dhaqanka oo ka sii hooseeyey oo ay la tashanayaan iyo wixii oo dhan oo maxaanku yidhahdaa ay qabanayaan. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay in hawsha la dardargeliyo, wakhtigeedii lagu qabto, sida si ugu fiican loo qabto oo aanay dib u dhac iyo muxuu ahay daahis midna aanay gelin. Muhiimadda koowaad taas waaye oo aan u imiday. Muhiimadda labaad oon u imiday waxay tahay gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaa aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waaye. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan. Labada arrimood oo aan maxaanku idhaahdaa aan u imiday oo aan doonayo in la xaqiijiyo waa labadaas arrimood. Labada arrimood si ay u dhaqan galaan marka dadku in ay midaysnaadaan, khilaafaadka la yareeyo, isqabqabsiga iyo kala shakiga la yareeyo, cabsida la kala qabo oo waa layboobaa iyo waanala muxuu ahay wareejinaa iyo waa laga dhaca iyo la leeyahay in la yareeyo, oo yacni intii laysku tanasuli karo laysu tanasulo, dadkuna ay ku midoobaan. Muhiimadda jirta waa intaas. Sidaasaan wakhtiga aan ku wakhtiga hadduu naga dhacay, wakhtigaa lagu daray, wakhti kaleoo lagu daro oo noo harsan ma jiriyo, wakhti kale oo noo dhiman oo noo harsan ma jiriyo. Fursadaan is siinay dowladda federaalka iyo maxaanku rahdaye dowlad goboleedyada jira ee madasha iyo dhammaan beesha caalamkuna ay ku garab taagan tahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo, fursaddii la siin jiray fursad ka ballaaran in la siiyo. Shalay haddii hal oday oo go'aan ka gaarayay, maanta waxaan dhahnay dadka ha la badiyo kursiga go'aanka ka gaarayo oo ha laga dhigo tirada aad aragteen ee 51-da qofood ha laga dhigo. 51 qofood waxaa looga dhigay waxay ahayd ka qaybgalka doorashada laga qaybgalaayo in kor loo qaado oo dadka Soomaaliyeed haddii kulligood ha ka wada qayb galaan oo hal qof iyo hal cod ha uga qayb galaano, xilligan hadda la jooga ay suurooba weyday in walba la ballaariyo si safarka dambe haddii aan la yidhaahdo ee 2020 loo xaqiijiyo in hal qof iyo hal cod doorashada dalkoon ay ka dhacda. Ilahay idinkiis wayna dhacaysaa. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysanaa gabdhaha caam ku ahay, dhaqankana qabiilaa iska leh. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda wuu yaraana. Gabdha ahaan ha laysugu hiiliyo, ha laysu ololeeyo, tii rabtaana ha ku dhiirato, tii kalena ayada markaas aan danaynaynin fasalkan maantaana taas rabto ha garab istaagto oo muxuu ahay ha ku dhiirato. Gabdhaha inta codaynayso in aad loo wacyigeliyo. 30% dadka codka bixinaya gabdha waaye. Horta 130-kaas in la xaqiijiyo inay codkooda Codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa taas waa maxay marka 30%-ka gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay, gabdha keligooda u tartamaayo kursiga 30%, 70%-ka soo hartayna gabdho iyo wiilalba waa u tartami karaan. Marka gabdhuhu kuma xanibna oo keliya 30%-kaas, 70%-ka soo harayay u tartami karaan oo u furan. Ayadaas lafsadeedana ololaheeda in laga qayb galo, laysku duubnaado, laysxoojiyo u baahan tahay. Sidaas annaga waxaan u aragnaa inay tahay sida saxda ah, gabdhuhuna inay calaamad u yihiin nabad. Sidaan horey u sheegnay, xilliga colaadda iyo isdilka iyo isdardarka iyo waxduminta ragaa loo baahan yahay murqa waaweyn oo waxaasoo dhan jijibiya adduunyada. Xilliga nabadda iyo deganaanshiyaha iyo horumarka ka shaqayntiisa gabdhaa loo baahan yahay, li'anna deganaanshiyaa loogu baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, qof dadka u tacaatufaayo oo maxaanku rahay naxariista ay ku jirto, naxariistaasoo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha keliya laga helo. Marka calaamad nabadeed oo dalka Soomaaliya inuu nabadoobay ou degay oo markaani horumar iyo horusocod uu diyaar u yahay, oo maxaanku idhahdaa dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen, oo fowdadii dagaalada sokeeye ka dambaysay ay dhammaatay, oo maxaanku idhahdaa cadowgii Al-Shabaab ahay aan ka adkaanay oon meel saarnay, ay daliil u tahay, calaamadda u tahay gabdhuhu inay doorkooda dowladnimada inay kor loo soo qaado, ayaguna isu qaadaan haddii ala yidhaha. Marka gabdhaheennii waxaan idin leenahay muxuu ahaay dadaala, garabkiina Allah galo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hoggaanka madasha qaran, dhammaan waa idin garab taagan yihiin. Waxay idin garab taagan yihiin in aad heshaan mustawahaas iyo mowqifkaas aad leedihiin, inaad heshaan idin garab taagan yihiin. Garabkiina Allah galo mar walbana muxuu ahaa ilaa ay ka dhammaanayso doorashadana waa idin garab taagnaanayna, waana idinla soconaynaa inay xaqiiqowdo arrintaas. Doorashadayda iyo kaambeynkayga markii xildhibaana la helay ka dambaysaa, markaasa yimaadaan oo dhallinyaro xildhibaanaha ay yimaadaan, kabacdiyaan muxuu ahaay codka doonashadiisu waa markaasi ka dambaytaa. Laakiin maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo rabo Soomaaliya inay guulaysato, hoggaankiisii weli mas'uuliyaddiisii gudanayo oo ah doorashooyinkan inay dhacaan ayaan ka shaqaynaynaa. Safarkan iyo safarada ku xigoon tegi doono kaasuu ku salaysan yahay kaambeynka iyo doorashada. Gabdhaha waa ag dhigtay tii soo baxday inay birri codka siiso. Dhallinyaradana sidoo kale waxaan leeyahay adinkana guulaysta. Adinka hadde waa fursaddiinnu waa badan tahay. Marka madax madoobaa maan ku haraa la yidhi, dadka madaxooda caddaaday. Marka dhallinyarada fursadaasi ag taalla, ayaga lafsadeeda waxay daliil u tahay dhallinyarada xooggii shalay loo adeegsaday dalka in la dumiyey ahayd, maanta xoogga haddana loo adeegsanayo dalka in la dhiso inay noqdaan, waxay idin tahay adinkana sharaf. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu waxyaabihii horeo lagu dhumay oo dhan ha ka yimaadaano Soomaaliyada cusub, dowladnimada. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa idin sheega waxay walaalahay, dowladnimadu waa muhiim, dowladnimada waa muhiim. Gurigaan aan hoos joogno, xafiisyadan qurqurxoon, wanaaggan muxuu ahaay dalkan beledkan ka jiro dhan, dowladnimo la'aan dadkan beelahan jufooyinkan deegaankan weligood waa deganaa jireen. Bishii December, October, November, December 2012-kii markii la doortay magaalada Muqdisho, kow mugaan ka baxay, Baydhabaan imid. Intaan imid maalintaasaan inta nimiday, meel aan har ah oon dad kula hadalnon istaagnaan weyne, qorraxdaan taagnayn. Intii joogta waa joogtaa, anigaa kastoo yar mara yar saan la iigu qabtay, laakiin dadka akhyaarta kulli qorraxdaa la wada taagnaay. Meel inta laysugu taga la galo oo lagu hadla ma lahayn. Maantana waa u jeediin meeqa hoolaa ku taallo muxuu ahay magaaladan hadda oo lagu shiro, oo baarlamaan ha fadhiisto, xukuumad ha fadhiisto, dhallinyara ha ku shirto, meel kale muxuu aha laysugu tago. Waxaasoo dhan dowladnimaday ku yimaadeen, dowladnimaday ku yimaadeen. Mogi dadka Baydhabo degan iyo dadka saddexdan gobol degan weligooday deganaayeen gobolladan iyo degaanadan iyo dalkan waa joogeen, laakiin waxaan markii dowlad la helay yimaadeen. Berrina wax intaan ka sii weynaa imaanaya haddii ala yidhaah mashaariic intaan ka sii. Marka dowladnimadu muhiim waaye. Waxaad adiga ka rabtay haddaad ka weyda xataa dowladnimada inaad taageertid waa garab taagnaatid.
Badiil ma lihin. Badiilka dowladnimada waxa waaye, meeshaan maxaa ka jiri jiray sanooyin ka hor, meeshaan maxaa ka jiri jiray, xaalkan sow ahaa jiray, kaas waaye. Haddaan dowladnimada taageeri wayno, dowladnimada garab istaagi wayno, badiilka beddelka aan haysanno oon u noqonayno kaas le waaye. Kaasna waxaan u malaynaa qof naga mida oo jecel ama muxuu ahaay xiise u haya ma jirto. Dowladnimada ha la taageero. Dowlad bilow aan dhisaynaa, khaladaad badanaa jiro, cillado badanaa jiro, tabashooyin badanoo dadku ay wax tabanayaanaa jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn dowladnimada. Marka gabdhaha iyo ragga dhallinyarada iyo dhallinyarada labadu waa wada yihiin, in loo istaago dowladnimada oo kii dowladnimada wax u dhimaayna gacanta laga qabtona waa joog. Dowladdaan rabnaa annaga waa dhisow haynaa, waa ku mashquulsannahay. Meeqa qofoodaa dowladda daraaddi dowladduu la shaqeeyaa, dowladduu ka tirsan yahay, dowladduu ka agdhow yahay, meeqa wiil iyo meeqa gabadhaa loo dilay oo nimanka cadowga ah dadka inay dowladda ka raacdeeyaan, dowladnimada hor istaagaan rabaan u dileen. Dowladnimadu marka waa sidaas, waana laysu geegeeye waaye. Koonfur Galbeed keligeed qaran Soomaaliyeed ma noqon karto. Dowlad goboleed kale oo asna qaran Soomaaliyeed keligiis noqon kara ma jiro. Marka laysku wada tago kabacdian qaran Soomaaliyeed dhisi karnaa. Qaran Soomaaliyeed wuxuu dhismaa markay inta dhisan tahay oo xagga dhisan tahay oo mid kale ay dhisan tahay oo ayaa dalka dhan iyo dowladnimada dhan waa dhisan tahay laleeyahay. Garabkiina Allah galo, guul iyo khayraa idiin rajaynaya aad.